Waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda galbeedka gobolka City oo ah mid aada u kacsan iyo ciidanka militariga ee dalkaasi Ethiopia oo ciidamo fara badan kusoo daabulaya galbeedka gobolka City, xilli ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadallo dhexmaray shalay ciidanka militariga iyo weliba qaar ka mida saraakiisha ciidanka Liyu Booliska. Bayaan xalay kasoo baxay ciidanka militariga ayaana gebi ahaan u muuqday mid markaasi ay ciidanku u diyaargaroobayaan dagaal ay la galaan ciidanka Liyuga iyo shacabka ku sugan galbeedka gobolka City. Is-afgarad shalay la gaadhay waxa uu ahaa in maanta ciidanka deegaanka Canfartu ay iskaga baxaan dhammaanba deegaanka Soomaalida goobaha ay kaga sugan yihiin. Dabcan magaalooyinka ay haystaan Candhuufta iyo weliba Cateytu iyo Garbaciise inay gebi ahaanba iskaga baxaan, laakiin arrintaasi beddelkeeda ciidamo fara badan oo ka socda kuwa militariga ayaa la soo geliyey dhammaanba saldhigyadii iyo fadhiisimihii ay ciidanka deegaanka Canfarta ay ku sugnaayeen. Arrintan ayaana u muuqato markaasi mid gebi ahaanba dagaalka wejigiisi koobaad lagu bedelayo, islamarkaana haatan wejiga labaad ay soo geliyaan ciidanka militariga. Dabcan dagaalkan waa mid u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana markaasi meesha ka saarayso in dowladda federaalka Itoobiya ay gebi ahaanba arrintan dhexdhexaad ka tahay, wadahadaladii shalaytana uu ahaa in ciidamada gurmadka ee militariga imaanayo lagu sugo xaaladda sifo in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida gacantooda ay u gelin saddexdaasi magaalo. Xoogii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa maxaa uga qorshaysan dowladda deegaanka Soomaalida madaxdeeda iyo shacabkeeda marba haddii ciidankii militariga arrintaasi uu ku dhaqaaqay. Dowladdii federaalka ee dhexe ee ummadda u dhexaysay Itoobiya marba haddii arrintaasi ay samaysay, ciidankii militarigana amar ay ku bixisay, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Midnimadii la raadinayey ee ummadda dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan maanta ayay markaasi gurashadeedii taagan tahay. In loo diyaargaroobo oo layska dulqaado cadowgaas ayaynan ka fursan doonin. Xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba shirar ka socdo magaalada Jigjiga ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaad kugu horeysay ee barnaamijkan soo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay xiisada galbeedka gobolka City iyo dagaalada halkaa ka socdo. Weji cusub ayay yeesheen, waxayna gaadhay meeshii ugu xumayd abid, oo markaasi arrintu waxay u eg tahay dagaalkan mid markaasi ku biyashubtay Itoobiya oo midaysan iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaan ogeyn in ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ay qaadayeen tallaabooyin waaweyn oo ay ku xoreynayaan dhulkii dhowrka sano ay Canfartu ay markaasi gubaysanaysay ee shacabkii ay gumaadaysay ay gebi ahaanba ay ka dulqaadeen. Sidoo kaletana waxaan ogeyn inay kaabiga u saarnaayeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Canfarta markaasi ay gacanta ciidamadooda ay ku hayaan, waa Garbaciise iyo weliba Cateytu. Candhuufta waxaan ognahay iyadu inay hareeraysan tahay oo waaba goobta markaasi shalayto shirarkii wadahadallada ay ku dhex mareen ciidanka militariga iyo weliba xooga Liyu Booliska saraakiishooda. Wadahadalkaas intayna u gudagelin, xaaladda jabkii Canfar gaadhay waan ogeyn. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto inay qayladhaantooda meel walba gaadhsiiyeen, muuqaalo ay faafiyeen oo markaasi ay soo hubka iyagu ay u isticmaaleen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida intay qaadeen ayay la tageen markaasi ciidanka militariga oo la tageen hubkan. Waxay sheegeen markaasi inay arrintan ay markaasi dagaalkan unahayn ciidan Liyu Boolis, laakiin ay Shabaab meesha ku jirto. Dagaalkiina markaasi waa la siyaasadeeyey. Axmaarana hal dheg ayay wax ka maqashaa, halkii dheg tahana Canfar ayaa wuxuugu shubtay. Shirkii shalayta iyo go-aankii la gaadhayna wuxuu ahaa in markaasi maanta Canfartu halkaasi ay iskaga baxdo, laakiin heshiiskaasi waxaa daba maray oo amar uu ka yimid wasaaradda arrimaha markaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Etoobiya. Naagta haysato oo deegaanka Canfarta kasoo jeeda ayaa amar ku bixisay, saraakiisha siisay in ay dagaalka halkaa ka galaan, waxay la dagaalayaanna ay tahay Shabaab ee laakiin aysan ahayn ciidan Liyu Boolis iyo shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalku weji cusub ayuu haatan yeeshay. Wejigiisi labaadna waxay noqotay Itoobiya oo midaysan oo hal dhega wax ka maqlayso iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Goormay Al-Shabaab markaasi iyo Liyu Boolis isku soo dhawaanayaan? Goor xagee kasoo gaadhayaan? Xagee ciidan kasoo gaadhi oo markaasi Shabaab intay dowladda deegaanka Soomaalida usoo maraan ay ciidan Liyu Boolis soo dhexgelayaan? Waa arrin markaasi la rabo inay dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu xalaashado. Haddaba xalayto markii go-aankaasi la isku ogaa oo saraakiishu ay kala dheelmatay, bayaan ayay militarigu soo saareen, waxayna sheegeen in xoogaga Liyu Booliska ay ku dhex jiraan dad markaasi fidno abuurayo oo colaad ka abuurayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, rabana inay ciidanka militarigu ay arrintan ku lug yeeshaan oo dagaalka ay soo galaan. Saraakiisha marka militariga ee dalkaasi Itoobiyana waxay noqdeen kuwa qaato hadalkii kasoo yeedhay ama markaasi amarkii kasoo baxay Wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia. Naagtan ayaa dhowr mar kusoo lalaabatay deegaanka Canfarta. Magaalada Samaara ayayna dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba ay ku sugnayd. Halkaasina waxay ka waday abaabul xoogan oo ay rabto inay ciidanka militariga dagaalka galaan, waxayna ku amartay waxay la dagaalayaan inay tahay Shabaab iyo weliba ururadii argagixisada. Si kastaba, xaaladda waxaad moodaa inay faraha ka baxayso. Deegaanka Soomaalidana maalmihii ugu dambeysayba shirar ayay wadeen. Haddii dagaalkan uu ballaadho oo ciidanka militariga soo galo, waxa laga yeelaya ayaana laga wada hadlayay, oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo saraakiishuba arrintaasi ayay ka hadlayeen. Wixii ay diideen, maxaa la dhihi jiray, Axmaaro iyo weliba sidoo kaleeto Tigree ay diideen ayaa gebi ahaanba haatan Ethiopia midaysan ay haatan dowladda deegaanka Soomaalida ay rabaan inay ka sameeyaan. Dhulkaadi baan xoog ku qaadani, adigana waxaa tahay argagixiso. Waa arrimo marar hore ay diideen Tigreega iyo weliba sidoo kale Axmaarada. Axmaarada waxaan ognahay dagaaladii dhowrkii sane ugu dambeysayba socday inay guul ka gaadheen oo militarigii ay jab iyo weliba markaasi ay u geystay, ay furiimihiiba ka qaateen iyo saldhigyadoodii iyo hubkiiba ay kala wareegeen. Marka iyaguna waxay rabaan maanta in dagaalkaasi ay soo galaan. Ciidanka hadhaadiga ee Abiy Axmed uu raba inuu intuu dagaal halkaasi ka horiyo, uu raba inuu dhulkaas Soomaaliyeed xoog ku galo, ayaa gebi ahaan bal rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqee. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waa inay arrintaasi ilgaara ay siiyaan. Si kastaba, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida shirarkooda wax ka soo baxay ilaa iyo xilligan ma jiro, go'aan midaysan oo gaadheen ma jirto. Laakiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxay sugayaan inay madaxdooda meel u jiheeyaan, in ay dhulkaasi ka samraan oo sidaasi waa lagu samray oo shacabka la samarsiiyo, maadaama shacabku ay mar walba dhimanayaan oo dagaalamayaan oo meesha ay ku rafaadeen, in la samarsiiyo iyo inay waxooda loo soo geeyo oo dhawar iska dhiciya cadowga ina gumaysanayo ee dhibaatadaasi isku soo xumbaartay, aan iska dhicin in la dhaho, iyadoo weliba markaas ay garab ka heli karaan walaalahooda kale Soomaaliyeed oo iyagu mar walba u diyaarsan. Haddii dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxdeeda iyo ee shacabkeeduba ay kacaan, ay heli karaan gurmad iyo taakule iyo wax walbaba ay heli karaan. Guud ahaan xaaladda markaasi haatan waxay u muuqataa in ciidankii militariga oo laga sugayay inuu dhexdhexaad sameeyo, weligiiba dhexdhexaad kama gelin xaaladda galbeedka gobolka City, maanta arrintii way caddaatay. Shacabkii Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalidana waxaa lagu shaabadayay inay yihiin argagixiso. Ciidankii Liyuuga ee dhaqdhaqaaqyada waday ee la dagaalamaya kooxaha argagixisadana waxaa gebi ahaanba lagu shaabadayay inay yihiin kuwa soo xidhay shaatiyada argagixisada iyo ururo kale. Haddaba arrintaasi hadday dhacday, wixii nala gudboon oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida la gudboon, maamulka ayaa laga rabaa inuu go'aankaasi gaadho. Haddii kale maamulka laftirkiisa intii meesha laga qaado la isdhaafiyo, nin meeshaasi qaban karo oo Ethiopia isku bawac dhigi karo, la dagaalami karo oo dhulka ka xoreyn karo ayaa laga rabaa dowladda deegaanka Soomaalida inay soo saaraan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Isha ayaanan ku haynaynaa barnaamijkan iyo weliba dagaalada markaasi kasoo cusbanaanay galbeedka gobolka City iyo xulufaysiga cusub ee Canfartu halkaasi ay heshay, xilli dowladda deegaanka Soomaalida madaxdeedii aan wax wara kalaanahay, iyadoo shirar ay isdaba dhacayaan haddana aysan jirin wax waroo lasoo saarayo. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.